ومن يهن الله فما له من مكرم، إن الله يفعل ما يشاء.
War waa aayadihii Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, war waa axaadiistii rasuulka, war waa diintii Nebi Maxamed uu la yimid sala Allahu calay wasalam.
الدين رأس المال فاستمسك به، فضياعه من أعظم الخسران.
Wuxuu rabaa Cali Warsame inuu inaga dhaadhiciyo, inagu idhaahdo tawxiidkii dadku way fahmeen, xaqiina dadku way qaateen, aynu haddaba dagaal galno. Dee ma rabna dagaal.
Qaar badan oo kelimo badan oo shirki iyo taaquud iyo bidco iyo inay waxba asalka yihiin oo wada kufriga iyo kii dhabtaha ay wada yihiin in loo qaato ay dhici karto.
Cali Warsame ciyaar ciyaar maaha saad u sheegtay, waa xaqiiq xaqiiq, waa dhabdhabtii baa laga hadlaya.
وتصغر في العيون إذا كبرت، وتفقد إن جهلت وأنت باق، وتوجد إن علمت ولو فقدت.
In la yidhaahdo
ولا تلبث بحي فيه ضيم يميت القلب إلا إن كبلت، وغرب فالتغرب فيه خير، وشرق إن بريقك قد شرقت.
Waa Xasanow, aabbaha saxde caqiidada ka sax, aabbaha tawxiidka ka soo dhis intaanu masaajid dhiman.
فإذا عملت الخير لا تمنن به، لا خير في متمدح منان.
Nebi Yacquub markuu sii dhimanayey dardaaran buu wadkiisa uga tegey.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Cali Warsame oo sii socotaa, dardaarankaaga adiga ma wuxuu noqday waar tawxiidka inaga daayo caqiidada iska jira? Ma taas dardaarkaagi noqday? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
ويعلم ويخلق ما لا تعلمون markuu sheegay والخيل والبغال والحمير.
Aabbahaba waxaan ku hadlay aad aragtid, seedadii u gudbinaysaa diinii dacwad mana ceeb ku lahayn.
Qodobadan ka hadlayo waxaa ka mida marka hore waxaan ka hadli doonaa, wax yar kaga hadli doonaa, masalan way noqonaysaa canaawiintu waxay noqonaysaa masalan cinwaanka ugu horeeya waa iska dee taas waa iska tacriif weeye. Waxaa ku xiga masalan, waxaa ku xiga qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa meeshii aan ku dhigtay makamaan meel kalaan iska qodobay. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, intaanan gudagelin waxaan ka hadlayaa in yar kaga hadlayaa jamaacaadka alcaamilati fi saaxa, aljamaacaat alislaamiya alcaamilati fi saaxati fi alcaalami.
Aabbahaba waxaan ku hadlay aad aragtid, seedadii u gudbinaysaa diinii dacwad mana ceeb ku lahayn.
Tacriif khaasa baa jira oo haddii waktigan ama aawunada alakhiira, zamankan dambe ama asmaantan dambe, haddii la yidhaahdo asalafiya, xaggee loo kaxaynayaa? Asalafiya marka la yidhaahdo yay ku abtirsanaysaa? Waxaa yansarifu ilaa madrasata Sheekh Islaam Ibn Taymiya.
فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبت، ولا تختل بمالك واله عنه، فليس المال إلا ما علمت.
أسلمين فرنا يا أسلمين فرنا يا saalaan diyaar baan waxaa la isweydiinaya, diyaar baan haddii idinku doonaysaan, haddii idinku doonaysaan, diyaar baan weydiiya.
وليس لجاهل في الناس مغن، ولو ملك العراق له تأتى.
Laakiin anku markaan daraasa ku sameeyey, maxaan idhaahdaayey masalan markaan Aqwaashiisii iyo kutubtiisii akhriyey, wixii aqwaala, fataawidii dadku radiyaayey, wixii marka iiga soo baxay, waxaa iiga soo baxay khulaasa iiga soo baxday. Khulaasadaas maxay tahay? Oo ay leeyihiin intaasoo qaarkood leeyihiin, khusuumtiisu leeyihiin intaasoo masalo laa yuxsaabu ayuu maaragtay dadkii Ahlusunna Waljamaaca ku khilaafay. Caqiidadana iyadana aad bay dee u badan tahay, dadkii wada muslimka sheeganayay in badan waxay badan baa iyaduna maaragtay masalan ay yidhaahdeen wuu khilaafay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeyaan de waa ijtihaadaad bashari ah oo wixii qaybaha aan kitaabkana ku ool, sunnaha nebigana aan nas cad lahayn. Wixii ijtihaadada baabkaa ku saabsan waa ka kayrihi, waxa weeye yukhdi'u wa yusiib. Marka waxaa ku taageeray manhajkiisa, waxaa ku taageeray isagoo aan kala hadlahayn si kaamila ugu taageeray ardaygiisii Ibnu Qayim Aljawsiy.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, waxaad noo sheegtay, sheikh, in xagga quluwi yani markaa uu jiray. Ma noo sheegi kartaa masalo ay markaa muslimiinta ku gaalaysiiyeen iyagoo aan sheegin biduuni sababin, iyagoo wax sababa aan sheegin, masalo ay muslimiinta ku gaalaysiiyeen ma noo sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta labada masalan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo Sheekh Ibni Taymiye, labaduba dee dad bay siraac kula jireen oo iska soo horjeedeen, oo sidaan sheegay waxay ahlaanba nin waliba ku tuuraya, ka kale ku maguujinaya. Sheekh Ibnu Taymiya qolo kastaba wuxuu isku dayay inuu u jawaabo, nasaaradii, maxaan idhahdaayey, jahmiyadii, ashaaciradii, maxaan idhahdaayey, qolo kastaba weerar buu la galay, waxaanu isku dayey inuu u jawaabo. Marka aada iyo aada dagaalkiisuu u badnaa. Anigu haddeer ma xusbusni, aadna uma baadhin masalo maaragtay masalan haddeer cad oo aan idhaahdo masaladaas oo aan munaasab ahayn buu wax ku gaalaysiiyey.
Aabbahaba waxaan ku hadlay aad aragtid, seedadii u gudbinaysaa diinii dacwad mayna ceeb ku lahayn.
Haddii dadkii oo dhami ay aan wax shirkiyaadba haddii la waado, weliga ma usuulu salaasa la daba taagnaanaysa weligaa iyo Fatxulmajiid miyaad la daba taagnaa? Dadkiiba haddayba ayba maaragtay beri horeba ka gudbeenba, waxay beri ka gudbeen. Qaar baa odhanaya ha loo bilaabo, weli meelaha wax ka jiraane, dhulbaa wax ka jiraane, ha la wado, saxda guntaa laga soo bilaabo. Kutubtaa yare usuulu salaadka iyo waxaa yar oo yaryar oo qaarkood ay ku badan tahay shubahaad aanay waadix ahayn oo daaquud iyo kelimaadka caynkaas oo dhan ay ku badan yihiin. Waxaaba laga yaabaa kuwa dhallinyarada ku fidnoodaba inay yihiin.
Dee haddaynu fahnay, sidaa awgeed baydaan kutubta tawxiidka ku baaqin, ciyaar ciyaar baad haysataan. Sidaa awgeed baydaan shirkiga dadka uga digin, ciyaar ciyaar baad haysataan. Sidaa awgeed baan laydinku aqoon bidca inaad soo qaadaan bood ka digtaan. Bidca ma soo qaadaan, kamana digtaan, ciyaar ciyaar baad haysataan buuxanba.
ويقبح بالفتى فعل التصابي، وأقبح منه شيخ قد تفتى. ونفسك ذم لا تذمم سواها لعيب، فهي أجدر من ذممت.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karaameeyey dadka culimmada ah ee cilmiga uu siiyey. Waxaanu Ilaahay ku karaameeyey raacitaankay raacayaan cilmiga, waxaanay dheeraad kaga leeyihiin ummadda inta kale intay kitaabka u nusraynayaan kolba ay u gargaarayaan. Waxaanu Ilaahay Qur-aanka kaga warramay inay cabsida xaqa ee dhabtaa Ilaahay ka cabsadaan dadka cilmiga lihi, siduu Rabbiba yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Horena saynu usoo tilmaannay, xuquuq bay nugu leeyihiin culimmada sunnada ama culimmada salafiyiintu. Xuquuqday nugu leeyihiinna waxa ugu weyn inaynu ixtiraamno. Ixtiraamkana waxa soo gudagelaya in sharaftooda la dhowro, cirdigoodana la ilaaliyo, lagana difaaco wax kastoy ku soo arooriyaan cidda ahlulbidaca ah ama cidda khilaafta kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigii salafka ummaddan. Waxaynu insha Allahu tacaala jalsadan labaad kaga hadli doonaa ama aynu ku daadifayn doonaa Cali Warsame, odayga la yidhaahdo ee Itixaadka ah, hujuum iyo weerar uu ku qaaday Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Moxamed Ibnu Cabdilwahaab. Sidoo kale weerar uu ku qaaday caqiidadii iyo xaqii ay ku baaqayeen culimmada waaweyn ee sunnada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalama u gargaartay ama u nusraysay. Marka ugu horeysa, Cali Warsame waxaa ka muuqata in uu caamoobay oo dib caaminimo uu ugu noqday intii uu ahaa mid waxyara kala saara kadib. Bal la dhegaysta muxaadaradu u bixiyey Xaqiiqatu Dacwati Salafiya, muqadimaduu u muqadimeeyey, muqadimadaasoo ah muqadimo jajaban, waxyaabo fara badanna uu isdhex dhigay. Bal la maqla.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Intaa kadib, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Muqadimada noocan oo kale ah waxay is odhanaysaa markaad dhegaysato hadalkan: waar ma hadal nin aamii uu yidhibaa oo uu muqadimaystayba? Talow masuufibaa aan weliba naxwaha aqoonbaa qofkan sidan u hadlaya, qaabku u hadlayo, qaabkiisu ku dhex yaacay? Laakiin waxaynu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dulleeyey qof kastoo bidco la yimaada ama qof kastoo sunnaha Rasuulka khilaafa calayhi salaatu wasalaam, siduu Rasuulkuba yidhi: "Wajucilat idillatu waasagaaru calaa man khalafa amri." Dulligiyo hoosayntaba waxaa la dul saaray cidda amarkayga khilaafta, buu Rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Iyadoo ay taa tahay oo xaqiiqadu sida ay tahay, noocaa ninka u hadlaya hadalka noocaas leh ayaa wuxuu rabaa inuu dadka u sheego oo uu ku yidhaahdo: "Anigaa ahaa dadkii dacwa salafiya keenay dalka." Waxaynu leenahay, hadalkaas intaynan ka jawaabin, bal dhegaysta isagoo ku faanaya inuu ahaa culimo ama caalim uu yahay ama salafiyiinta uu keenay dalka ama dacwa salafiya uu keenay dalka.
Maadaama sidii Sheikh Xasan Ashkirba ka dhawaajiyey ee laygu tiriyo odayaashii keenay, odayaashii ama culimadii keentay magaca salifiyada la yidhaahdo soo gelisay waddanka Soomaalida aan ka mid ahay, xaq waxaanu leedahay inaan ka qayb galo jeegaraynta la jeegaraynayo.
Ninka sidaa u faanaya waa Cali Warsame, waa ninkii ka mid ahaa madaxdii Itixaadka ee dagaalada galay, waa nimankii kuwa sakhoobay dhiigga Soomaalida ee gacantooda la galay, soo xidhay shaadh cad oo shaadhkii dhiigga lahaa ka hoos xidhay. Waa nimanka ubadkoodii iyo ciyaalkoodii ay gaalaysiiyeen oo ah Al-Shabaabka aynu ognahay maanta inay Jamaacatul-Ictisaam gaalaysiiyeen. Hadda may gaalaysiin Jamaacatul-Ictisaam ciyaalka ka tirsanee Al-Shabaabku, salafiyiinta may gaalaysiin.
Waxay gaadheen intay gaalaysiiyaan ictisaamka inay weliba yidhaahdaan xilli iyo xaramba waa lagu dilayaa. Xasaan oo aynu ognahay beedkay ictisaamku dilaaciyeen inuu yahay oo ubadkii Umal inuu yahay aynu ognahay, ayaa maalmihii ugu horraysay ee uu soo shaacbaxay ee kelmada uu yidhi Hargeysana la keenay, raggii ugu horreeyey ka digay baan ka mid ahaa ama naqdiyey. Rag ictisaamka ka mid ah igu odhan jiray intay maqaaxiyaha igu arkaan anoo ka shaahaynaya ama meel maraya, igu odhan jireen: "Ma imikaad isku qaaday Shaykhulislaam inaad wax ka sheegto?" Waxay ka gaadhay caqli daradooda iyo liidashadooda iyo dullinimadooda inay Xasaan hubsiima la'aan ku taskiyeeyaan ilaa ay gaadhsiiyeen Shaykhulislaam inuu yahay. Maa sha Allah, baaraka Allahu lakum fii shaykhikum. Allah idin barakeeya sheekhiinna. Sheekhoodii baa loo barakeeyey. Wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo ictisaamku kufaar gaalaa weeyaan. Welibana kumuu gaalaysiin qodob keliya eh, qodobo dhowr ah buu ku gaalaysiiyey. Rag badan oo isgaabinayey ama is aasayey oo jirjiroole ahaa, sida Umal iyo ninka Shibile la yidhaahdo oo jirjiroole ahaa oo berigii hore odhan jiray anuu jamaaco uma intisaabo, uma abtirsado, weliba gaar ahaan Shibile ninka la yidhahda wuxuu odhan jiray anuu jamaaco kama tirsani, ayaa markii jamaacadiisii la gaalaysiiyey jirjiroolenimadii way baaba'day, shaksinimadii baa soo hadhay. Wuxuu isku dayey inuu difaaco Jamaacatulictisaam oo jamaacadiisa ah iyo inuu ka digo Xasaan oo uu yidhaha Jamaacatulictisaam gaalo maaha, waxyaabaha Jamaacatulictisaam ku gaalaysiisay baa adigana laguu gaalaysiinayaa, waxaa tiriba lagu yidhi, siduu Imaam Shaatibi ku tilmaamay Kitaabulictisaam ahlulbidaca annahu yukafiru bacduhum bacda, inuu barhkoodba barhka kala gaalaysiiyo. Imika laba ninoo salafiyiin hadday isradiyaan oo nin salafi khalad ku dhacay nin kaloo salafi uu radiyo, wuxuu leeyahay: "Hebelow, salafi baad iska tahay, khaladkaana waad ku dhacday, ka noqo." Ma gaalaysiinayo, ma tabdiicinayo, ma tafsiiqinayo, waa ahlulxaqa, waa islaamkii saxda ahaa. Laakiin ahlulbidaca bari iyo galbeedba haddii wax yari ay dhex maraan, ama caqiide ha noqoto ama fiqi ama ha noqoto adduunya, midba ka kalu gaalaysiiyaa, midba ka kalu dhiiggiisa xalaashadaa. Markaasaynu ognahay inta nin ictisaamay dileen shabaabku iyo dhibaatada dhex martay, iyo Xasan Daahir Aweysuunu ku soo baxsaday madiibad ama huudhi kaa doontaba dhaho uu ku soo baxsaday, ilaa uu ka doorbiday inuu gacantooda galo, dowladduu gaalada u haystay magangelyo inuu weydiisto, inuu gacantooda soo galo, ku soo cararo, naf moodu, ammaan iyo nabadgelyo moodo dowladduu gaalaysiin jiray shalay, dowladduu dagaalka kula jiray, dowladduu qoriga u haystay, dowladduu intaasoo sannadood u garbacasaaday ee u garbadiirmay ee uu rabay inuu u laayo dadka muslimiinta ah. Boqolka daliil uu haystay, daliilka quri kusii filnaa inuu dowladdii u galo, ka doorbiday inuu u galo ciyaalkii uu koriyey ee uu barbaariyey, dhiigga uu ku anqariyey. Taasaa uu ka doorbiday oo uu sameeyey. Sidaa ogeed waxaan leenahay Cali Warsame xaaladiisaa tahay ayaa caalim sheeganaya. Ninkaad taqdiimkiisa maqasheen ayaa, ninkaad muqadimadiisa maqasheen ayaa u hadlaya qaab caalim oo odhanaya caalim baan oo taskiyo naftiisiinaya. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Cali Warsame iyo Qur'aanka Kariimka ah.
Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wayaclamu wayakhluqu maa laa taclamuun." Markuu sheegay walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatan.
Waxaan uga horraysiiyey difaacan difaacayo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, inaan isaga caddeeyo xaaladiisa. Qofka markaad bixiso xaaladiisa, aad ogeysiiso dadka siduu yahay, ayaad radin kartaa ood dadka tusi kartaa inuu khaldan yahay. Laakiin haddii caalim loo haysto oo tiraahdo waxbuu radiyey, waxa la waa caalim caalim radiyey. Bal ila eega Cali Warsame iyo qur-aankiisa iyo siduu akhriyo qur-aanka Cali Warsame iyo cilmigu qur-aanka uu leeyey iyo xifdigiisa. Bal ila eega aayaadka sida loo akhriyayay iyo qaabka loo dhigayo.
Siduu Ilaahay ba yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wayaclamu wayakhluqu maa laa taclamuun." Markuu sheegay walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatan.
Ninka sidaaseed aragtaan eed maqlaysaan hadalkiisa ayaa waxaa la rabaa in dadka lagu yidhaahdo waa caalim amba waa sheekh lagu yidhaahdo. Markaasay qaalintay ka soo rarteen Burcay Hargeysa soo dejisteen sida lay sheegayo. Ninka sidaas, bilaahi calaykum, arday ma istaahila noqdo? Inuu arday noqdo ma istaahila? Malcamad inuu dhigto ma istaahila? Inuu nin maanta macallin ku faano ma istaahilo? Ardaydu ka mid yahay. Bilaahi calaykum, u malayn maayo nin arday u dhiga malcaamad yaroo buul ahi inuu ku faanayo ardaydayda ninkaasaa ka mida qur-aanka kasta u jejebinaya. U malayn maayo. Qof kastaa wuu iska sarraysiinayaa, yatanazahu canhu. Qof kastaa wuxuu noqonayaa qof kanaysaan wuxuu samaynayo. Cali Warsame Iyo kutubta caqiidada meeqaankooda agtiisa, Cali Warsame iyo kutubta caqiidadu meeqaankay leeyihiin, bal la dhegaysta iyo ka digida shirka laga digayo.
Haddii dadka o dhanbe, haddii dadkii oo dhami ay aan wax shirkiyaad haddii la waado, weliga ma usuulu salaasa la daba taagnaanaysa? Weligaa iyo Fatxulmajiid miyaad la daba taagna? Dadkiiba haddayba ayba maaragtay beri horeba ka gudbeenba, waxay beri ka gudbeen. Qaar baa odhanaya ha loo bilaabo, weli meelaha wax ka jiraane, dhulbaa wax ka jiraane, ha la wado, saxda guntaa laga soo bilaabo. Kutubtaa yare usuulu salaadka iyo waxaa yar oo yaryar oo qaarkood ay ku badan tahay shubahaad aanay waadix ahayn oo daaquud iyo kelimaadka caynkaas oo dhan ay ku badan yihiin. Waxaaba laga yaabaa kuwa dhallinyarada ku fidnoodaba inay yihiin oo ay u qaataanba inuu ula jeeday shiikh maaragtay Maxamed Cabdiwahaab uu alifay qaar badan oo kelimo badan oo shirki iyo daaquud iyo bidco iyo inay waxba asalka yihiin oo wada kufriga iyo kii dhabtaha ay wada yihiin in loo qaato ay dhici karto. Marka waxa weeye.
Ninka noocaas oo kale ah ayaa waxaa la rabaa in ummad looga dhigo sheekh caalima oo ummad badbaadinaya. Kutubtii caqiidada arrintooduu yaraynaya, kutubtii caqiidada ayuu xaqirayaa, kutubtii caqiidada ayuu liidayaa. Muxuu rabaa? Laakiin isagu waxaa la yidhi ninay meeli u cadday meeli ka madow. Nin meel u socdaa meel uma socdo. Nin u socda dhiig islaam oo dhiig islaam u hirayo, xukun doonayo, kursi diirad ku haystaa, kitaab ma arkayo. Usuul alaaahan iyo kutubtan lagu mashquulay dadka loo dhigayo, caqiidadan dadka laga saxayo, inaga daaya buu leeyahay. Dadku yay fadhiisane, waar kursigan balaag ninkan ku fadhiyo, waar inooga soo rida, waar inaan taliyaan doonaya, waar waan sii socdaa, maxaa ii hadhay? Waqti muu hadhnay kitaab usuul alaasan qaadaya, maalin inaan taliyaan doonaya, maanoon talin baan dhimanaya, tollaayay un baanu odhan de. Waxaa ka sii darantaa, waad maqlaysaa waan filaya hadalkiisa, kelimadda taaquut iyo kelimadda shirki iyo kelimadda bidco ayay dhallinyaradii moodeen buu ku leeyahay kelimado xaqiiqiya. Kelimadahanaaba waalay buu ku leeyahay dadkan, bidciyo, shirki iyo taaquut. Bal u fiirso.
Kutubtaa yare usuulsharaadka ay waxaa yar oo yaryar oo qaarkood ay ku badan tahay shubahaad aanay waadix ahayn oo daaquud iyo kelimaadka caynkaas oo dhan ay ku badan yihiin. Waxaaba laga yaabaa kuwa dhallinyarada ku fidnoodaba inay yihiin oo ay u qaataanba inuu ula jeeday shiikh maaragtay Maxamed Cabdiwahaab uu alifay qaar badan oo kelimo badan oo shirki iyo daaquud iyo bidco iyo inay waxba asalka yihiin oo wada kufriga iyo kii dhabtaha ay wada yihiin in loo qaato ay dhici karto.
Daaquut ma kelimad Maxamed Cabdilwahaab la yimid ba? Daaquut ma Ibnu Taymiya la yimid? Daaquut ma Ibnu Qayyim baa la yimid? Shirki ma iyagaa la yimid? Bidca ma iyagaa la yimid? Jaahil, gaawi, khaali. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacala: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, ka soo leef qur-aanka dee. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Daaquudku qur-aanku ku sugan yahay dee, maad ka leefi qur-aanka Cali Warsamow. Kelimadda shirki, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Ma qur-aankaad ka soo masixi dee, maxaad samayn? Walaa tushrikuu bihi shay ilaha yidhi: inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wma kaana min almushrikiin. Ya bunaya laa tushrik billah ina ashirka ladulmun cadiim walow ashrakuu laxabita canhum ma kanuu yacmaluun. Walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica kulu xisbin bima ladayhim farixuun kaana aktaruhum mushrikiin. Maxay ku samayn? Qur-aankii baa sheegay me Cali Warsamow. Hadday kelimadahani irbad kugu noqdeen, irbad kugu mudan, hadday kelimadahani noqdeen laf dhuun gashay, maxaan kugu samayn? Waa qur-aankii, kelimadii qur-aanka wax ka mid aad leedahay la iska tuuray, maxaan samayn? Ma waxaad doonaysaa afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd? Waay, kelimadda bidcana wuu ka booday, xasaasiyad buu ka qabaa. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: kullu bidcatin dalaala. Wa qaala: iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca. Axaadiista rasuulka dabadu qabadii, axaadiista rasuulka ku akhriya bidcada ku saabsanta. Cali Warsamayntaa soo qaata kitaab axaadiista bidcada ka digiyo dhan ku dul akhri, usuuxi baa laga yaabaaye. Aayaadka shirkiga ka hadlay o dhan ku dul akhri, aayaadka ka warramaya daaquudka o dhan ku dul akhri, haba suuxa. Markaa inagu maxaa weyn daweyna inagu yahay?
Inagu beenu sheegmayn, run baynu sheegaynaa.
Qaar badan oo kelimo badan oo shirki iyo taaquud iyo bidco iyo inay waxba asalka yihiin oo wada kufriga iyo kii dhabtaha ay wada yihiin in loo qaato ay dhici karto.
Waxaan leenahay war waa qur-aankii Ilaahay, war waa aayadihii Rabbi soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, war waa axaadiistii rasuulka, war waa diintii Nebi Maxamed uu la yimid sala Allahu calay wasalam. Diintii Nebi Maxamed lala soo diray weeye. Ama diid ama yeel, doonow doon, diidow diid. Jahligiisuna halkaasay maraysaa. Wuxuu ku leeyahay ardaydu xaqiiqay moodeen oo maanay xaqiiqo ahayn. Shirki maanu xaqiiqo ahayn, daaquut maanu xaqiiqo ahayn, bidca miyaanu xaqiiqo ahayn. Daaquutka tacriifkiisa ka lumay waa kullu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddah min matbuucin aw macbuudin aw mutaacin. Waa wax kastoo xadka laga gudbo. Ina lama taqa almaau xamalnaakum fi ljaariya. Macbuud ha ahaado, matbuuc ha ahaado, mutaac ha ahaado. Shirki waa taswiyatu gayri illahi billahi fima huwa min khasaa'is illah. Bidcu waa ashay almustaxdath aw almukhtarac, kulu qowlin aw ficlin aw ictiqaadin uxditha bacda mowti nabiy sal lla ly slam biniyati altaqarubi waltacabudi ila Allah. Nabi Maxamed dabadii la yimid waxa weeyaan waa bidcadu, waa taas weeyi. Marka maxaynu samayn? Waa alfaad xaqiiqiya weeyi, alfaad ciyaar ciyaara maaha. Oo marka dadka loo dhigay jamaacat alictisaam bidciyo shirki uga dhigayso, ma ciyaar ciyaar bay ugu dhigaan miyaa? Marka lee shirkiga iskale waa ciyaar ciyaar miyaa? Dee haddaynu fahnay, sidaa awgeed baydaan kutubtii tawxiidka ku baaqin, ciyaar ciyaar baad haysataan. Sidaa awgeed baydaan shirkiga dadka uga digin, ciyaar ciyaar baad haysataan. Sidaa awgeed baan laydinku aqoon bidca inaad soo qaadaan bood ka digtaan. Bidca ma soo qaadaan, kamana digtaan, ciyaar ciyaar baad haysataan. Buuxanba aayaadkii qur-aanka iyo xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam waxay ka digayeenba bidco, taaquut, kufri, shirki, bidco, kulli waa ciyaar ciyaar bay galatay jamacat islam. War waa dhabdhab weeye, Cali Warsamow, ciyaar ciyaar maaha. Inkaar qabow, ciyaar ciyaar maaha, waa wax xaqiiqo runa weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray rasuul kasta oo uu soo diro tawxiidkeenu dadka ugu baaqo. Wuxuu rabaa Cali Warsame inuu inaga dhaadhiciyo, inagu idhaahdo tawxiidkii dadku way fahmeen, xaqiina dadku way qaateen, aynu haddaba dagaal galno. Waxaanu ku leenahay tawxiidka dadka la fahansiiyo. Tawxiidka Ilaahay wuxuu ka yidhi jalla wacala rasuulladii isagoo ka warramaya, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamedoo, hortaa rasuul maanaan soo dirin ilaa nuuxii ilayhi, wuxuun baan u waxyoonayn rasuul haddaan soo dirnana, annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, ee facbuduuni, Ilaaha caabuda. Ilaahay baa lay caabuda aniga, ilaah xaq lagu caabudo Ilaahayna ma jiro. Waa sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi: walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuulan. Wallaahi ummad kasta waxaan u soo dirnay si xaqiiqa rasuul. Ciyaar ciyaar maaha, ay Warsamow, laqad si xaqiiqaa baa loogu soo diray. An icbudu llaha wajtanibu taaquut, Ilaahay caabudo, daaquut ka dheeraada.
Qaar badan oo kelimo badan oo shirki iyo taaquud iyo bidco iyo inay waxba asalka yihiin oo wada kufriga iyo kii dhabtaha ay wada yihiin in loo qaato ay dhici karto.
Cali Warsamow, ciyaar ciyaar maaha saad u sheegtay, waa xaqiiq xaqiiq, waa dhabdhabtii baa laga hadlaya, runtii baa laga hadlaya, ciyaar ciyaar maaha. An icbudu llaha wajtanibu taaquut, Ilaahay caabuda, taaquutkana ka dheeraada. Laqad bacanaa buu Ilahay yidhi, weliba dheer baa la raaciyey, wowlqasam baa la raaciyey. Ilaahay wuu ku dhaartay xaqiiqa ahaan in rasuul kasta ku soo diray in Ilaahay la caabudo, taaquutkan laga dheeraado. Cali Warsame wuxuu ku leeyahay ciyaalkii baa run mooday oo dhayal dhayal. Waa aayaad qur'aan ah. Caqligii baa ka guuray miyuu asaasaqay? Hadduu kharifay, maxaa dadka loogu soo daynaya masaajidda ee la odhanaya dadka wacdi maa la fadhiisiya meel? Hadday jamaacadu waxa intay ku soo shuuraysay ay isaga u soo dhiibtay oo waxa noocan ay ku hadlaysana, maxay isu qarinayaan ay u gabanayaan? May sheegaan ay caddaystaan waxay aaminsan yihiin oo yidhahdaan: war anigu kutubta caqiidada waan necabna, waan ka soo horjeednaa, usuul thalaatha waan ka soo horjeednaa, qawaacid arbaca waan ka soo horjeednaa, kitaab tawxiid waan ka soo horjeednaa. Cali Warsame waxa beerka kaga taagan oo laf dhuun gashay ku noqday kitaabu tawxiidkii usuul thalaatha. Marka dee jamaacay hadday laf dhuun gashay idinku kutubtani, dee dadka u caddeeya oo soo shuurayseen waaye. Waata kale, Cali Warsamow, haddii adiga dhibkani ku haysto, inankaagu wuu maqlay. Haddaanay jamaacadu kula qabin, ilan usuul thalaasada kitaabu tawxiidba uu kuu akhriyi karaaye, muxuu kuu sixi waayey inankaagu? Inankaagu waa inuu ku saxo weeye. Waar Xasanow, aabbaha saxde, caqiidada ka sax aabbaha, aabbaha tawxiidka ka soo dhis intaanu masaajid iman. Ilan ceebta ku taalla aabbaha waa ceeb kugu taalle, waa ceeb kugu taalla, way ceebta aabbaha ku taallaa. Khaladkuu sameeyana waa khaladaad samaysay uun, waayo isku jamaacaatiin, isku caqiidaatiin, waa isjeceshin, waa isdifaacdaan. Ila haddaad odhan aabbaha idaan waa itixaadna salafi baan waan ka soo horjeedaa, dib dambana waan ku curdaari la. Laakiin aabbahana waa itixaadna, itixaad baanay, isku caqiidanay oo waan iswaafaqsanay, haddana aabbahay baan ka soo horjeedaa, dee kaa yeeli maayo, taa kaama aqbalin.
Aabbaha tawxiidka ka soo dhisiya caqiidada intaad salafiyiin radinayso, niman salafiyiin la yidhaahdo tallaabsaday intaad radinayso. Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh, maa sha Allah, yucallimu tawxiid, dadka tawxiid kuu dhigaa, kutubtiisana afkaagaad ka qiratay inaad wuxuu dhig kuu dhigay dhigtid. Afkaagaad ka qiratay wuxuu kuu dhigay Sheekh Cabdilkariim inaad iminka sii dhigtid, afkaad ka qiratay. Dee Sheekh Cabdilkariim wuxuu kuu soo dhigay aabbahaana u sii dhig. Hadduu iska kibrinayo Sheekh Cabdilkariim kutubtiisa inuu dhegeysto, cajira soo qaato, aduu sii dhig. Gurigaaga ka soo bilow, waandir cashiirataka alaqrabiin. Gurigaagii baa sidan u kala daadsan, reerkiinnii baa sidan u furfuran, aabbahabaa waxaan ku hadlay aad aragtid, seedadii u gudbinaysaa diinii dacwad mana ceeb ku lahayn inaad Sakariye Salafiyo Hargeysa joogo caqiidadu haysto, ama Barbaraadiyo jooga Hargeysa caqiidadu haysto, ama Sheekh Fawzaano Sacuudiga jooga caqiidadu haysto, ama Raslaanoo jooga Masar caqiidadu haysto, ama Farkuusoo jooga Maqrib caqiidadu haysto, ama Abubakar Adaabo jooga Suudaan caqiidadu haysto, ama mashaariqeed wa maqaarib Sheekh Cabdikariim Xasan jooga Burco. Intaad caqiidada wax ka sheegayso, war aabbaha iyo gurigiina ka soo bilow, caqiidada aabbaha u soo sax. Aabbaha bay caqiida ka khaldantay. Kitaabu tawxiid buu colaadinayaa, usuul thalath buu colaadinayaa, aayaadkii Qur-aanka wax ka miduu ciyaar ciyaar u haystaa. Anuu dee gaalaysiin maayo, odhan maayo walain saaltahum layaquuluna inamaa kunna nakhuudu wanalcab, ma odhanaye. Ha, anuu odayga ma gaalaysiinayo, dee jahli baan ugu curdaanayaa, laakiin waxaan ku leeyahay u soo dhig wax dee, ceebna maaha. Aabbaha wax u dhig, ceeb maaha. Waandir cashiirata alqarbiin buu ilahay yidhi. Ku qayli aabbaha, waa kitaab tawxiidka dhigo, waa rasuulka siyaasa dhigo, Cali Warsame fahan, Cali Warsame dhegeyso. Caadi baad arki maalmaha dambe, fa idaa hum qiyaamun yanduruun biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waad ku qayliso. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam Mucaadi ibnu Jabal Yaman, xadiidkii uu u dareela sheegay, Bukhaari Muslim wariyey, Ibn Cabaas, wuxuu ka warramay rasuulku inuu tawxiidka ugu baaqo, shahaadada inuu ku horreysiiyo, bal riwaayadka qaar ilaa an yuwaxidu Allaha buu rasuulku la diray waaye. Walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaquut wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan. Aayaadkaasoo dhan dacwadda rusushu 124,000 oo nebi iyo rasuul bilay soo diray, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul ay ahaayeen. Rasuullada 300 iyo dhowr iyo tobankaasi kulligood tawxiid bay ku baaqayeen, kulligoodna dacwadoodu waxay ku bilaabatay ku dhammaatay tawxiidka baaqidiisa. Cali Warsamow, Nebi Yacquub markuu sii dhimanayey dardaaran buu wadkiisa uga tegey. Dardaarankiisii wuxuu noqday tawxiidka inuu dadka ugu baaqu u sheego ubadkiisii, inuu idhaahdo: "War tawxiidku ma idinka saxanyay? Bal iigu celiya tawxiidkii." Cali Warsame oo sii socotaa, dardaarankaaga adiga ma wuxuu noqday "War tawxiidka inaga daayo, caqiidada iska jira"? Ma taas dardaarkaagi noqday? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu dardaarmay tawxiid, wuxuu dardaarmay islaamnimo iyo iimaan in lagu sugnaado oo lagu geeriyoodo oo lagu dhinto. Adna waxaad dardaarmaysaa tawxiidka iyo islaamnimo, caqiida saxda ah in la iska jiro laga baxo. Markaas say noqonaysaa dacwadaad ku baaqaysaa dacwo xaqa? Bal u fiirsa, Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Waman yargab can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsa." Yaa nacaya diintii Nebi Ibraahim mid caqligiisa liiday mooyaane. Walaqad istafaynaahu fi dunya, adduunyada Nebi Ibraahim annagaa doornay buu Ilahay yidhi. Wainahu fi aakhirati la min asaalixiin, aakhirana Nebi Ibraahim kuwa wanaagsan buu ka mid noqday. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wakhtiguu rabbigii ku yidhi xus hogaansane uu yidhi caalamiintoo dhan Ilaah lan hogaansamay. Nebi Ibraahim laa ilaha illa buu ku dhawaaqay, tawxiidkaana ku baaqay, waana qudwat lambiyaa. Nebi Maxamed iyo ummadiisana raaca lagu yidhi. Ilahay wuxuu uhi: wawasaa biha Ibraahiimu baniih. Nebi Ibraahim tawxiidka wuxuu dardaarmay ubadkiisii. Wayacquubu, Yacquubna wuxuu yidhi: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay diintanuu idiin doortay ubadkaygiiyow eh ha dhimanin adinkoo muslimiina mooyaane. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub almowt? Ma waxaad ahaydeen qaar jooga Nebi Yacquub markay geeridu ku soo xaadirtay? Bal u fiirsa hadda. Id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi, markuu ubadkiisii ku yidhi dabaday maxaad caabudi doontaan, caqiidadiina igu dul akhriya buu ku yidhi. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: nacbudu ilaahaka, waxaanu caabudaynaa ilaahaad caabudi jirtay kow, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahay aabbayaashaadii hore caabudi jireen. Aabbayaashee? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ilaahay caabudi jireen baan caabudaynaa, ilaahan waaxida, macbuud keliya isagoo ah, wanaxnu lahu muslimuun, annaguna ilaahastan hogaansamayna. Cali Warsamow, dardaarankii Nebi Yacquub meel baad kaga dhacday. Dardaarankii Nebi Yacquub waad khilaaftay baan ku leeyahay. Haddaad tahay atbaacu Muxamadin sala Allahu calay wasalam, Nebi Maxamed qof raacaya haddaad tahay, diinta Nebi Maxamed qof ku baaqaya haddaad tahay, islaamnimada qof nusraynaya haddaad tahay, Towbad iclaanso, waad khilaaftay sharcigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anigu ku gaalaysiin maayo, mubtadic baa tayna ku odhan maayo, ku xukumi maayo, ibtidaac ku xukumi maayo, liannaka cindii jaahilun, agtayda jaahil baa tay. Cali Warsamo jaahil. Wuxuu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caqiidadiisii ka warran buu is yidhi. Alla miyuu aamuso? Soomaalidu waxay yidhahdaan ileen hadal ax ma yidhaahdo. Wuxuu yidhi kutubta Ibnu Taymiya iyo kutubta Ibnulqayim baan akhriyey buu yidhi. Markii aan diraaseeyey waxa iiga soo baxay in Ibnulqayim iyo Ibnu Taymiya takfiir ku jiray, waxoogaa khilaaf ay khilaafeen salafkii ummaddan iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkuna inuu jiray. Bal la dhegeysta.
Ma jiro dee baxi markaan sameeyey, ma jiro qodobo la yidhaahdo qodobadaas ayuu manhajkiisu ahaa, qodobada caynkaas iyo caynkaa waxaa qodobaysan ayuu Sheekh Ibnu Taymiye uu maaragtay markaa ku saleeyey qodobada caynkaas oo kuwii baa la raacaya oo salafiyada ka dambaysayna tii bay raacaysa. Laakiin anku markaan daraasa ku sameeyey, maxaan idhaahdaayey masalan, markaan aqwaashiisii iyo kutubtiisii akhriyey, wixii aqwaala, fataawidii dadku radiyaayey, wixii marka iiga soo baxay, waxaa iiga soo baxay khulaasa iiga soo baxday. Khulaasadaas maxay tahay? Inuu ka kooban yahay manhajkiisu, inuu ka kooban yahay wax kitaabka Ilaahay laga qaatay, wax sunnaha Ilaahay laga qaatay sala allahu calayhi wasalam, sunnaha nebiga laga qaatay, iyo wax salafkii hore, salafkii salaf alqudamaa laga qaatay, iyo qayb ijtihaadiya oo ugu talagalay, uu isku dayey inuu ku ciilaajiyo amraaddii mujtamaca marka uu ku dhex noolaa, oo maxaan idhaahdaayey, oo maaragtay masalan khuraafaad iyo bidco iyo wax waliba ay jireen, iyo maxaan idhaahdaayey masalan firqooyin fara badan oo kala duwani ay jireen, ay wakhtigaa jireen, ijtihaadaad uu ugu talagalay isaguna waxaa bal inuu maaragtay kaga hortago. Ijtihaadaadkaas waxaa ka mid ah uu ku talagalay wax badan aan salafkuba ogeyn, salafkii ka horreeyeyba aanayba ogeyn, ra'yi iyo qowltoonna aanay ku lahayn. Maxaa yeelay dee waa wax dabadood soo darriyey weeye, wax dabadood soo darriyey weeyaan. Marka noocaas oo kale ma noqon karo waxaa ijtihaadaadka ahi, qaybtaasoo kale ma noqon karto maaragtay masalan in la yidhaahdo iyadu waa maaragtay salafi. Ugajeedada waxaan uga jeedaa qaybo badan oo aan salaf shaqo ku lahayn ayaa ijtihaadaadkiisa ka mid a, oo raggii la dagaalamayey uu kula dagaalamayey, kuwaasoo arlada, kuwaasoo noocyo badana, maxaana firaqu daalla ku jiray, shiica ku jirtay, ashcariya ku jirtay, falaasafa ku jirtay, intaasoo firqadood, nasaaraa ku jirtay, intuu wax ka qoray ama u jawaabay waxaasoo dhan baa ku jiray. Marka intaas caalam iska dhan buu la dagaalamayay, caalam iska kuwii kale waxaa ka jiray, waxaa ka mid ah fuqahadii oo iyagana qudhoodu ay waxyaaba masaa'il fiqiya isagana uu dee isaguna la yidhi wuu khilaafay, oo marka maaragtay waxyaabihii lagu tashniiciyey ka mid ahaa, sida masalada dalaaqa saddexda oo uu maaragtay uu yidhi maaragtay hadday meel qura ku wada dhacaan ma dhacayo, afarta madhaboodna ay isku waafaqsan tahay inuu dhacayo. Adigu masaa'il fiqiya oo uu ku khilaafay, masaa'il fiqiya oo iyaguna badan oo ay leeyihiin intaasoo qaarkood leeyihiin khusuumtiisu leeyihiin intaasoo masalo laa yuxsaabu ayuu maaragtay dadkii ahlusunna waljimaaca ku khilaafay. Caqiidadana iyadana aad bay dee u badan tahay, dadkii wad muslimka sheeganayay in badan waxay badan baa iyaduna maaragtay masalan Ay yidhaahdeen wuu khilaafay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeyaan de waa ijtihaadaad bashari ah oo wixii qaybaha aan kitaabkana ku ool, sunnaha nebigana aan nas cad lahayn. Wixii ijtihaadada baabkaa ku saabsan waa ka kayrihi, waxa weeye yukhdi'u wa yusiib. Marka waxaa ku taageeray manhajkiisa, waxaa ku taageeray isagoo aan kala hadlahayn, si kaamilah ugu taageeray ardaygiisii Ibnu Qayim Aljawsiy.
Halkaa markay marayso ayaa Cali Warsame waxa la weydiiyey, taa uma jawaabay anugu. Waxaa la weydiiyey: Cali Warsamow, waxaad noo sheegtaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, saad sheegtay caqiidadii ahlu sunnaha iyo diintii way khilaafeen, sax, kugu waafaqnay, laakiin dee daliil baan kaa rabnaaye, kutubtooda diraasaysay aad akhriday ee aad soo guratay, kutubtooda inaad diraaso ku samaysay eed khulaaso ka soo saartay, kitaab keliya oo kutubtooda ka mida ama qowl keliya oo aqwaashooda ka mida ma ka sheegi kartaa shay ay ku khilaafeen diinta? Hadalkoodii ma noo sheegi kartaa ama ficilkoodii meel ay ku khilaafeen? Cali Warsame, ma magacaabi kartaa? Afka lagu gooye. Halka markay marayso waa naxay Cali Warsame. Wuxuu ihi: Maan soo diyaarintaa, ma maqashay burkaba bahalkama filan, taa maan soo diyaarin buu dee. Wuxuu moodayey dadku inay u xidhxidhan yihiin Ibnu Taymiya cay, Ibnulqayim cay, Ibnu Cabdilwahaab cay, kadibna iska tag bus lahaa. Ismuu lahaynba cid baa su-aal ku weydiin. Su-aal baa la weydiiyey, maxaad ku tidhi baa la yidhi, iska dheh, laakiin maxaad ku tidhi? Dee maan soo taaman moodayn buu yidhi, burcaka kama soo talageline. Bal dhegeysta.
Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim, waxaad noo sheegtay, sheikh, in xagga quluwi yani markaa uu jiray. Ma noo sheegi kartaa masalo ay markaa muslimiinta ku gaalaysiiyeen iyagoo aan sheegin biduuni sababin, iyagoo wax sababa aan sheegin, masalo ay muslimiinta ku gaalaysiiyeen ma noo sheegi kartaa? Fadal, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta labada masalan, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iyo Sheekh Ibni Taymiye, labaduba dee dad bay siraac kula jireen oo iska soo horjeedeen, oo sidaan sheegay waxay ahlaanba nin waliba ku tuuraya, ka kale ku maguujinaya. Sheekh Ibnu Taymiya qolo kastaba wuxuu isku dayay inuu u jawaabo: nasaaradii, maxaan idhahdaayey, jahmiyadii, ashaaciradii, maxaan idhahdaayey, qolo kastaba weerar buu la galay, waxaanu isku dayey inuu u jawaabo. Marka aada iyo aada dagaalkiisii u badnaa. Anigu haddeer ma xusbusni, aadna uma baadhin masalo maaragtay, masalan haddeer cadda oo aan idhaahdo masaladaas oo aan munaasab ahayn buu wax ku gaalaysiiyey.
Arrintaasi waa arrin aad u la yaab leh, waana arrin kutusaysa Jamaacat lictisaam jahliga haya iyo Jamaacat lictisaam mukhaalafada waadixay khilaafayaan kitaabka Ilahi, sunaha rasuulka, iyagoo hawadooda u khilaafaya. Waxay kutusaysaa oo kale Jamaacat lictisaam inay tahay jamaaco siyaasiya oo diinta ku gabanaysa, jamaaco xukun doona oo diin doon aan ahayn yihiin bay ku cad, sida la caddeeyey in fara badanna halkan laga sheegay, culimada ahlu sunnana ay ka caddeeyeen masaajidda ahlu sunna ee salafiyiinta, haba ugu weynaado Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh xafidahu llah iyo Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, jazaahum Allahu khayra. Waxaan leeyahay Cali Warsame iyo inta ictisaamkaaba, waar ku cibro qaata arrintanoo sidaa Cali Warsame uu iskaga horiyo daba yimid ha iskaga horiyo daba imanina, oo intaad shay ta'siilisaan su-aal marka laydi weydiiyana maan soo diyaarin ha ku waaladina, caadadan xun ee liidatay iska daayo oo amba wax iska soo diyaariya ama aamusa, ama aamusa. Ahlumatiina hadashaane, aamusa, guryihiina iska fadhiya, iska cibaadaysta, masaajidda gala, sifatu salaadka barta, iska ganacsada, na dhegaysta ahlu sunnaha dhegaysta, salafiyiinta wax ka barta. Ha aamusa, aamusnaanta asturaa idina. Waar imise sanadood baan idinku leeyahay aamusa, aamusnaanta asturaa idina. 2001dii meelaha Ina badeed baan ku dheeqabsay masaajid, su'aal baan weydiiyey, culimo mayhi buuhi, man soo diyaarin. Waa sidee? Maxaa idin haystay, idinku dhacay? Maa lakum kayfa taxkumuun? Haddaydan culimo ahayn, waxba idin soo diyaarin, maxaad u aamusi weydeen? Afkii maxaa idinka falay? Maxaa idin dhaqaajiye tararagtan idinku wacan? War aamusa, cid idinma haysatee. War dembaabi maysaana, iska aamusa. Haddaydan cilmi lahayn, intaad jaahilka ka tihiin ka aamusa. War intaydaan garanayn ka aamusa. War diinta Ilahay cilbanaha ka hadlina ka aamusa. Maxaa idinka hadliyey? Maxaa idinka qaylisiiyey? Laydinma saarin bayaanka sharciga, laydinma diran idinka. Aamus baa laydin diray, aamusa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka culimadaa weydiiya haddaydan garanayn. Wax inaad wax weydiisaan baa idinka laydin sameeyey. Gebigiinniba inta inaad wax weydiisaan baan idinku talagalay, inaad hadashaan baan idinkuma talagelin. Aamusoo hadlina, uskutuu. Cali Warsame wuxuu ku soo gabagabeeyey muxaadaradiisa, rag salafiyiin way u banbixeen, way ridiyeen. Wuxuu ku soo gabagabeeyey muxaadaradiisa, maadaamaanu nahay dadkii salafiyadda keenay dalka, maadaamaanu nahay culimadii salafiyiinta, waxaanu isnidhi wixii ceeba ah ay leedahay salafiyada ogaada. Wuxuu yidhi dadka qaar baa isweydiin kara, maadaamaad salafi sheeganayso, salafiyiinta maxaad radinaysaa? Wuxuu yidhi jawaabtan ugu jawaabaya waxay tahay ceebtaada, buu yidhi, ceebtaada haddaba fiirso, ceebtaada haddaad sheegi weyd, dad kala sheegi doonaa.
Waa dhici kartaa in la yidhaahdo oo haddaad salafiye naqdido adigoo u nisbo sheeganaya, sow khusuumtii ka faa'iidaysan maayaan? Dadkii ka soo hor jeeday sow naqdigaaga ka faa'iidaysan maayaan? Wixii haddaad dhaliil og tahay, waxa weeyaan haddaad qariso iyo haddaad sheegto waa isku mid wey. Haddaan adigu sheeginna, dadka kalunbaaba kugu sheegaya.
Oo salafiyadu markaa ceebtay leedahay maxay tahay? Cali Warsamow, ceebtaad salafiyadu noogu sheegayso waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha rasuulkoo la raaco oo loo fahmo siday salafku u fahmeene. Ceebtan aad u ogtahay maxay tahay? Ceebow eh, bal ceebtaan sheegaysaa maxay tahay? Haddana waxba ma sheegin, wuu wadayo. Wuxuu yidhi aakhirkii wuxuu soo gabagabeeyey Ikhwaan Muslimiinkuna iska salafiyiin, tabliiqiintuna iska salafiyiin, wuxuu wada salafiyiin, salafiyiin ka wada dhigan. Haye, haddana mithaalkiisii yaraayee khashabiga ahaa buu la yimido, mithaalkiisii maangaabka ahaa ayuu sheegay ee odhan jiray masaajid dunsan haddii loo imaado, daaqadaha qaar kaga bilaabaan, qaarna leyr kaga bilaabaan, qaarna saqaf kaga bilaabaan, min amhilati sufahaa. Mithaalka maangaabka la yidhaha, mithaalka kaasuu la yimid oo keenay. Waxaynu leenahay Jamaacatu Lictisaam ka waran, galdalooladeeda ka waran, ceebaheeda ka waran, mukhaalafaadka ay ku dhacday ka waran, abaadiishay la timid ka waran, maqaalada balaadada faraha badan li ku sugantay, iska hor iyo daba imaanshaha faraha badan ku sugan yahay, maqaalada noocaasa ka waran, caqiidadiinna ciddii aasaastay ka waran, ciddii bilowday ka waran, abaadiishiina ka waran. Waxaad ka warantaa, Cali Warsamow, waxyaabaha aad ku dhaqanteen, muslimiinta dhiiggooda aad ku daadiseen eed ku xalaashateen ka waran. Towbadkeen isku daya oo ka waran towbadii, axkaamteedii, shuruuddeeda. Laakiin dacwa salafiya naqsi u soo heli maysid, naqsina male. Dacwa salafiyana ceeb ma laha. Dacwa salafiya isle tashwiihi mana tashwiihin kartid, siduu saaxiibkaaba isugu tashwiihi. Waxaa jiray inama salafiyiina oo degan gobolka Michigan la yidhaahda ee Maraykanka ku yaala ayaa Cismaan Laangare duruus ka dhigan jiray. Markaa nin xisbiyaa show ku yidhi Cismaan Laangare waa salafiyo, ninkiibay ku dagmeen. Cismaan Laangare duruus u akhriyi jiray. Mar kasta oo ay salafiye su-aal ka weydiiyaan, inaan Cabdiraxmaan laba wuxuu sheegay, wuxuu nagu yidhaa buu yidhi, markaan ku nidhaahno dacwa salafiya ka waran, wallaahi dacwa salafiya darbad adag baa ku dhacday, wallaahi salafiyiintii maanta dhabarkay ka jabeen, wallaahi salafiyiintii way baaba'een, wallaahi salafiyiintii maanta musiiba ku soo kordhay. Salafiyadun buu caayaa, wuu ceebeeyaa, ictisaamkun buu ammaanaa. Salafi baana inagu ku leeyahy, wallaahi maanta salafiyiin haddana dhibaata nagu dhacday, waan baaba'nay, waa sidan, wuu ka dayriyaa uun. War heedhe, ninkani maalmihii dambe ayaa waxaa dhacday programmadan internetku waa ka iska badanoo qofka hadduu baadil sheego marka waa la soo qabanayaaye. Waatan sheegadii salafiyiintu dhufays bay ugu jiraan ahlubidaca baadilkoodii. Isla markiiba inamadii qaar ka mid ay la soo xidhiiray: "War salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, waa mafiicantiin, bal dacwa salafiyin nooga warno." Maasha Allah bay ku jiraan baan ku uri, salafiyiintu aad iyo aad bay heer sare ugu jiraanoo khayr fara badan baa socdo oo duruusdii baa socoto oo muxaadaraadkii baa socdo. Bal dacwadda ugu badan ama aqlabka ah, dadka ugu cilmiga badan, dadka ugu faraha badan, dadka ugu dhalinyarada badan, dadka ugu waxsheegida badan waa salafiyiin baan ku uri.
Waar meed waalantay? Waar mee saa weeyaan? Oo sawga Sheekh Ismaan nagu yidhi salafiyada darabad baa ku dhacdo, way baaba'day. Sheekh Ismaan waa kay? Cismaan Cali Xuseen oo haase horta ma sheekh baa marka koowaad, waa ta marka labaad ma salafi baa? Hada laysa bishaykhin walaysa bisalafiyin. Sheekhna ma salafina ma anquri, waa nin xisbi oo ictisaamiya, jamaaca ictisaam ka tirsan yihin, iyadaanu u dooda, iyadaanu horjooga u yahay. Goormaydun ka dhigteen salafi isaga? Madaxaysaa u qabsadeen oo duruus buu noo dhigay. Joojiyaan kuri duruustiisa, stop gareeya, joojiya duruustiisa, isagana eriya. Duruustiisa way joojiyeen, isagina way eriyeen. Anaa duruustii dib ugu bilaabo, inamay duruustu akhrii jiray. Waxaan leeyahay markaa Cali Warsamow, Kiiniyaa tagtay, markaasaad rabtaa inaad Kiiniya kasoo tiraahdo dacwa salafiya waa ceebay leedaho, ceebihii baan lafaguraya. Haddana ceeb keliya adaa ceebaysane maad sheegin oo caqiidada ahlu sunnaha iyo manhaj salaf ku khaldan yahay. Waxaad keentay Ibnu Taymiya takfiiriha, Ibnulqayim baa takfiiriha, Maxamed Cabdilwahaab baa takfiiriha, kutubta kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo fahamkii salafkay khilaafeen kulli. Haddii lagu yidhi maxay ku khilaafeenna, khilaafkii maan soo diyaarinoo ma ogi imika. Intaasay kaaga dhamaatay adiga. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waad fashilantay. Ilaahay agtiisa waxaad ku hadaltay kamay sugnayn, min nafsika wa min ashaytaan bay ahayd. Min nafsika wa min ashaytaanina waxaan aad iyo aad ugu qoslay markii laygu yidhi Xasaan baa Cali Warsame ku radiyey hadalladan aan ku radiyey maanta. Ma dhegaysan xisbiyiinta, ma dhegaysan, anu inkaa ku dhacday. Laakiin waxaa lagu yidhi Xasaan baa intuu u soo faytay, intuu u soo tafaxaytay buu Cali Warsame ictisaam ka radiyey. Haddana waxaa lagu yidhi mid kaloo Al-Shabaab baa radiyey, wadaad salafi oo Kenya joogana uu radiyey. Kolley muxaadaradiisuna YouTube-kay ku jirta, ha loo noqdo, ha loo raajaco. Laba maqtac taqriiban wuu ku radiyaan filayaa, se 2 saacadood meelahaasa. Kolley dee wakafa Allahu lmuminiina qitaal, ninkaas salafigaabaa inagaga filan Cali Warsame iyo abaadiishiisa iyo radinta Cali Warsame la radinayo. Isaga intaa yare kooban ayaan iskaba raacin ahaan aan odhanayaa nuwadicuhu in sha Allahu tacaala, nastawdicukum waan leeyahay isaga wadaadka. Intaasaan kusii tawdiicinaynaa. Koley isagu waa sii socdaa, wax yar baa ka hadhay hinjiyay weeyi. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Koley jalsada tan xigta waxay noqon doontaa inaynu ka warranno mowqifka ahlu sunnuhu ay ka qaataan ama la raba inay ka qaataan ahlulbidaca, sida Jamacat alictisaam, Jamacat Tabliiq, Jamacat Taxriir iyo wixii la mid ah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.